Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Habeennimo wanaagsanaa idin leeyahay, soo dhawaada. Maalmahan waa la kala mashquulay. Waxaan idiin filaa inaad tihiin dad caafimaad qaba oo farxadii bashbash ku nool. Ilaahayna intii dhimatay caafimaad maaragtay ha u naxariisto, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii kurbiyo dhib haystana Ilaahay subxaana watacaala farxad ha ugu bedelo. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, habeennimo wanaagsan. Caawa maxaa noo wadaa? Caawa waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso yarna waa noo wadaa, talo aad u qurux badan ee dhalinyarada walaalahayga ah siinayo, wiil gabar qofku doon ha ahaadana waa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Maaragtay, iyadoo ay isugu jirto jawaab celin iyo tala bixin labadaba, taas qisada noogu dambeyn doonta insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Tala bixinta ama jawaab celinta aan noo wadaa waxay tahay, wiil dhalinyaraha wuxuu yiri oo iisoo duubay: maalin walba waxaa ka hadashaan adiga iyo kuwa kula midka ah oo dhan in adkaar la akhristo, in mar walba maaragtay saliga nebiga la akhristo, in mar walba irdaha kheyrka ay ku furmayaan, mar walba wax akhristo ama mar walba aan maaragtay iraahdo Ilaahay bari bal inaad isbedesho, waxba iskama kay bedelaan. Maxaa qaldan? Sabab sidee si noocee ayaad u akhrisataan? Farxadda iyo dhoola caddeynta iyo maaragtay jawiga deganaa ku jirtiin, yacni maxaa ka dambeeyo? Aniga stresso badan ay soo maray uu yiri, murugooyin fara badan ay soo maray. Mar walbana is tiraahdo wax akhriso, haddana sahlow ma dhacdo. Sidee, maxaa ka dambeeyuu leeyahay in mar walba aad iska faraxsanaatiin ama inaad wax noo soo gudbidaan dhahdiin sidaa iyo sidaas samee irdahanii furmaaye, mar walbana waxba aanan ka faa'iidin? Subxaan Allah, qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inuu horta kalsooni leeyahay. Kalsooni haddaadan lahayn Ilaahay subxaana watacaala ku uuntay, aadan ku kalsoonayn ama aadan aaminsanin intuu Ilaahay qofku inuu baryo baryihiisa laga aqbalayo, waa dhibaato keliya. Horta waa dhib aad u weyn waaye. Marka koowaad waxaa kuu habboon xaalka aad ku jirto inaad qiimeyso salaadaada, sida aad tahay, sida u dhaqmoos inaad qiimeyso. Waay aan lagaga aqbalin ducada? Saa adiga sheegtay, laygama aqbalayo duco, waxaa Ilaahay ka codsada ma helayo u dhigantaa. Micnaha waxaa ka badan inta adiga tabanayso nimcooyinka dushaada ku maaragtay xaadirka ku ah. Caafimaada Ilaahay ku siiyey, amniyaa haysataa, cuntaa cunaysaa, cabaysaa, waa seexanay, waa soo kacaysaa. Keliya iisii wax yaroo kaa maqana waxaa leedahay irdaha layima furin, wax wanaagsanna ma aana helin. Ilaahay subxaana watacaala murugada iyo stresska aan micnaha ku dhisnayn ma jecla. Qofku markuu si dhab ah Ilaahay u caabudo ouna Ilaahay yaqiin sax ula yimaado, Qur-aanka Ilaahayna uu xasiloonida deganaanta ka raadiyo, adkaartana uu mar walba laasimto, wuxuu helayaa deganaan, xasilooni iyo wixii Ilaahay ugu talagalo irsaaq ah oo wanaaga dhan wuu helayaa. Laakiin qofku hadduu asagu xiriirka Ilaahay uu ka leeyahay uu gooyo, ama uu salaada ka tago, ama uu maaragta isagoon salaada Ilaahay dukanaynin, amaba Alla kacabsi waxaan u sameey ee ka ahayni, adduunye jacayl iyo ama waxa adiga rabta aad hesha hadday kaa tahay, waxba Ilaahay kuma siinaayo, saa rabta Ilaahay kuma yeelayo. Maxaa yeelay qofku markuu qof muslina yahay, Ilaahay iyo asagana xiriir u dhexeeyo, xariga u dhexeeyahay waa salaada. Salaada Ilaahay haddaad dayacdo, waxaan ku yidhi wiilkaas, salaada Ilaahay ma dukataa? Walahi salaada waa dukadaa, marna way iga daahdaa uu yidhi, marmarna maraan ka tagaana way jirtaa ayuu yidhi. Haye, bal meesha Ilaahay ka joogta iska fiiri, Ilaahan kugu dhaarshay. Waxaa leedahay farxadda maxaa ka dambeeya? Weliba wuxuu iigu sii daray, adinka dumaraa tihiin oo waxaa ku tiirsantihiin rag, rag ayaa ku tiirsantihiin. Nin ragahaa tahay, rag lagu tiirsan yahay, farxadda aad aragtay inay ka dambeeyaan aad u qaadatay wayba tahay u qaadasho maahan. Haddaa aragto hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed qosleyso oo qurux badan haddaa aragto, horta nin ragaa ka dambeeya. Dadka aaminsan in raggaysan waxba ahayn dee anugu kaas lama hadlayo, laakiin gabar qurux badan oo stress ka muuqan oo dhib haysan markaa aragto, waa sax nin raga oo fikirka stresska badan ka ilaashaa ka dambeeyo. Laakiin ninkaas waa nin adigoo kale ah, xoolaha iyo wax uu haysto iyo waxa uu qofkan maaragtay Ilaahay baa siiyey, haddana wuu xarbiyo oo wuu shaqaysanayaa.
Ilaahay subxaana watacaala samaysto, waajibaadka ku lahayna wuu gudanaa. Qof marka waajibaadka Ilaahay uu saaro uu guto, Ilaahayna uu baryo, uu ogyahay inuu addoon yahay, waajibaad buu leeyahay. Markuu ogyahay qofku, Ilaahay buu u noqonayaa. Laakiin maraa ka tegi salaadii, maraa dukanaysaa, Ilaahay ma jiro, Ilaahay waa jiraa ayaa leedahay. Duca laygama aqbalaayo, mar walba wax akhristo ma aragtay, waxba kama faa'iidaayo, meesha jugjug meeshaada joogaan ahay, wax iskay bedelaya ma lahan, dhowr sano iska daba wareegaan qabaa. Qof walboon arko faraxsan waxaan is iraa, qofkan muxuu ku faraxsan yahay? Farxadiisa maxaa ka dambeeya? Iyo aniga maxaa stresska noocaan geliyay? Farxad haddaa aragto iyo qof faraxsan haddaa aragto, horta dee waxaanuu ku dhihi lahaa xoolo ama ku tiirsanaan qof lagu tiirsan yahay oo keliya farxad ma keento. Qof muslimna markaa tahay, Ilaahay waajibaadka ku saare aa kasoo baxdo, salaadii aad dukato, Ilaahay aa bariso, adkaarta aa aqrisato, aad Ilaahay ku kalsoonta inuu mar walba isagu ku maamulo, waa faraxsanaanaysaa. Salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo waxyaabaha kheyraadka oo dhanna farxad iyo deganaana laga helaa, ma fahantay? Marka dee haddii adigu aad is leedahay dee qofkan qofku ku tiirsan yahay adduunkaa ujeedidba oo qof qof ku tiirsan, qof Ilaahay ku tiirsan, qof Ilaahay kaskow qof kale ku tiirsan ayaa saasaa la isku wada yahay. Qof keligii meel cidlaa taagan ma jiro. Qof keligii meel cidlaa taagan oo ujeedo, adigoo ujeeda meel cidlaa taagan, laakiin dadka dambeeyaa jiro Ilaah ka sokow. Ilaahayna wuu ku taagan yaho, Ilaah garab weydiistay. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, horta walaalayaalow, dhibka iyo cariiriga iyo faqriga iyo waxyaabaha stresska dadka ku keenayo dhan mataqaanaa waxay yihiin? Waa wadadii saxda ahayd oo Ilaahay noogu talagalo oo aan ka leexan ama aanaan marin. Haddaa marka jeceshahay inaad waddo saxa hesho, wixii horta Ilaahay kuu keenay adduunyadan maxay ahaayeen? Taa ma ka fikirta weligaa? Weligaa Allaha ma istiri qasadka lagaa lahaa markii adduunkan lagu keenayo waaba dhibtoonoysaaye, talow muxuu ahaa dhibkan waxa maraysid maxaa waa, ma istiri? Laba wax ayuu dhibka u qaybsamaa: mid adigu isgelisay oo adiga kuu yaal inaad ka baxda, adiga inaad ka baxda mooyaane cid kale kaa saareynin, iyo mid imtixaan ah oo xag Alla ka socdo, yacni waxyaabo qofka muuminka lagu imtixaanayo kala ah, way kala jiraan. Adigoo Ilaahay baryaya oo dukanaya, soomaya, salaadaya, wax alla wixii Ilaahay kugu lahaa waajibaad ka soo baxaya, haddii imtixaan kugu dhaco, taas Ilaahay bay u taallaa. Waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdo: "Allahuma ajirnii fii musiibati waqluf lii khayran minhaa." Ilaahu masiibadeedii dhibkayga wax ka kheyr badan iyo bedel inaad tiraha lagaa rabaa. Ilaahayna waa kaa ajir siin doonaa. Maalin maalintaas adigoo baahi badan tahayna wuu ku raali gelin doonaa, insha Allah. Laakiin ka waran haddaa adigu waajibaadka intaa dayacday oo hawshii lagu raba aad dayacday, aad doonayso adiga in lagu maamuuso? Soo dhib maahan? Waxaa ogaataa Ilaahay mu'min iyo munaafaq, gaal iyo mushrik intaba wuu arsaaqaa, intaba wuu arsaaqaa Ilaahay. Laakiin dee qofkaad u jeeday qanaacada haysta, faraxsan, degan, qalbigiisu okay yahay, waa qof rajo iyo maaragta Alla ka cabsi iyo rajo Ilaahay ka leeyahay iyo waxyaabo kaloo wanaagsan oo Ilaahay wanaagiisa iyo fadligiisa iyo dheeraadkiisa ah haysto oo ku faraxsan. Markaad aragto, maaha inaa istiraa qofkan adduunyamuu ku tiirsan yahay. Adduunya farxad ma keento wallaahi, haddaad Ilaahay garanaynin oo aadan maaragtay aqoonin maaragtay dee sida Ilaahay subxaana watacaala yaqiin loogu yeesho, murug iyo stress baa kaba dhammaanaysid. Hadda ka hor ayaa nin tagsiilaa wuxuu qaaday nin taajir ah oo gaal ah. Ninkii gaalka ahaay malyaamaad xoolow haystaa, laakiin halkaas qalbiga ayaa waxaa ka haysta wixii adduunka cariiri iyo faqri yaalay baa qalbiga ka haysta. Wuxuu arkay wiilkii tagsiilaha ahaa oo talaafinkiisa intuu dadku waco, qofku waco, hooyadiisa, aabihiisa, walaalihiisa, lahad xaaskiisa la hadlaayo oo qoslayo, farxayo arkay. Wallaahi wuxuu is yiri wiilkan farxadda uu haysto, subxaan Allah, waa wax aniga aan heli karin. Wuxuu yiri: "Niyahow, tagsigaadi maa iskale?" Markaasuu yiri: "Maya."
Oo taxi adiga ma lihid? Mayuu yiri, waan ku shaqeeyaa. Maalinkii intaasoo lacag ahaa qofkii iska lahaa iga rabaa, anigana intaasaa iga soo gasha. Oo waxaa saan dhan ugu faraxsan tahay? Alxamdulilaahi yuu yiri, hooyaday iyo xaaskayga iyo ilmahayga iyo ilmo yar walaalahayo meel joogana waan ka biilaa, isagana lacag baan meel u dhigaa, lacagta kiradoo layga rabana waa iska baxshaa. Alxamdulilah, intaasaa iga badan. Markaasuu yiri, wallaahi waxaa haysato waa waxaan iga haysan, milyaneeran ahayuu dhahay. Naaga hadda kahor wuxuu guursaday, intaasoo cunugaan dhalay, waxaan arkayuu yiri xoolahaygu ayr ayr u dhammaanaya. Waxaan isiri yiri, marka saan haddii ilmana waa sii dhadhaloosaa, xoolihiina waa dhammaanayaani, waa inaa waddan kale oo waddankan ka shaqo badan aadaa si aa u shaqeydo 24 saac u shaqeyso. Intaasoo sana reer ka maqanahayuu dhahay, 12 saac ama 18 saac wax ka badanaan shaqeeyaa uu yiri. Lacagta aan qaatuu dhahay intaasoo lacag aan qaataa. Wiilkan lacagta bishii soo gasha 10 ulaabkeedaa saacado yar ku soo gasha ninkan. Haddana wuxuu yiri, wax farxada ma haystuu dhahay, cariiri iyo dhibaatan dareemayaa. Marka adduunyo horta farxad ma keento. Farxadda iyo deganaanta waxaa laga helaa Ilaahay cabsidiisa iyo waajibaadka Ilaahay uu kugu leeyahay oo la ilaaliyo ayaa laga helaa, walaalkaygiyo, taas ogaaw. Haddii aad doonayso farxad inuu Ilaahay ku siiyo, haddii aad doonayso inuu Ilaahay deganaan ku siiyo, wallaahi anigu waxaan ku dhihi lahaa adkaarta aad tiri maalin walbaan akhriyaa, ha u akhrin aad wax ku heshid iyo ha u akhrin bal isku fiiri, ha u akhrinin. Ilaahay inta uga ashtakoota cariiri dhiba ku haysta oo si saxa u toobad keento haddaad dembi ku jirta kolley, oo qabays dhac isku siido oo weysaysato oo laba ragcad dukato oo Ilaahay gacmaha u taagato, waxa aa rabto waxa kuugu daran Ilaahay weydiiso. Adkaarta akhriso, saliga Nebiga. Wallaahi qof saliga Nebiga akhristay kuma khasaarayo, farxadna ma weyhaayo, stresskiisiina mar uu meeshaas ka baxay isagoon aqoon buu is arki doonaa. Marka dee waa inaa laasimataa, waa inaa ku dadaashaa saliga Nebiga. Qiso yar oo ah, hadda ka horaa waxaa dagaashanaay laba cidood oo walaalo ah ama isla dhashay, laba ninoo isla dhalatay, ilmo ay kala dhaldhaleen iyo waxaas ayaa dagaalay. Xilli badana waxau dhex yeelay dagaal. Mar walba oo hala heshiisiyo lamaa waa lagu fashilmi jiray, waa la heshiisiin kari waayey. Bal adiga waxaa ka cabanaysa wax yaroo qalbigaaga kuu sheegayo, laakiin dad dhan oo qabaa'il ah oo calaad ay hees ka waran. Gabar nimankii isdagaalaya nin kamida uu dhalay oo magaalo kala joogta ayaa waxay maaragtay iyadoo adkaarta iska akhrisato, iska dhagaysta, waxay maqashay saliga Nebiga qofkii akhriya oo laasima oo weliba waxa markaas qalbigiisa uu ka tabanaya Ilaahay ku weydiista, isagoo qalbigiisa ku haya, saliga Nebigana akhriya oo laasima, Ilaahay wuu siinayaa wax alla waxay doonaan ha ahaadaan. Waxay istiri, talow xalkan ciddaadii ay saan u kala irdhaysan yihiin oo saan u dagaashan yihiin oo dhibaata dhex taallo, bal Ilaahayow Rabbiyow xal degdeg oo kheyr qab Ilaahow ciddeeda u keen. Saliga Nebiga akhrida 3 beri markay wado, weliba Ibraahimiyada ay waday in badanna ay waday, ayaa adeerkeed nin ahaa soo wacay, kana mid ah odayaashii isla dhashay oo isdagaashanaa mid ka mid ah, oo mar walba intuu xalka raadiyo ku fashilmi jiray. Marka wuxuu dhahay, ciddaadii ayaan rabaa inaan heshiis dhexdiis ka sameyno mar kale oon heshiisiino. Okay waayay tiri. Saacado kadib waxaa loo soo sheegay inay cidii heshiiyeen, in dadkii Ilaahay maslaxad kheyr qabta dhex dhigay, lana wada heshiiyey. Waxaan ka faa'iiday bay tiri 3 beri gudahood inaan intaasoo kun akhriyo, dabadeedna intaasoo sano colaad dhexnada taalay Ilaahay uu naga dhex saaro. Marka waxaad ogaataa qofkii adkaarta akhrista, saliga Nabigana akhrista, inuu ku faa'iidayo farxad iyo deganaan mooye uusan dhib kale uusan ka arkaynin, dhib inuusan ka arkin ogaaw. Ha dhihin waan ducaystaa leema aqbalo, ha dhihin ee maaragtay aniga maxaa iga qaldan, sidee nolosha loogu nool yahay, maxaa farxad iyo waxaan ka dambeeya. Wallaahi farxadda saxda ah iyo qalbiga in laga farxo waxaa laga helaa Ilaahay in la baryo, in asaga raalli maaragta uu kaa noqdo, in adkaarta iyo ducada marwalba la laasimo. Hadduu qofku noqdo qof aan duco lahayn, adkaar lahayn, qur-aan lahayn, salaad aan ilaalinaynin, cariiri ma weynaayo, murug iyo dhibna ma weynaayo. Markasta semberi wax kastoo haysato, haddaa xoolo kasta haysato, laakiin aad Ilaahay ku uunta xarigiisa sii dayso, Faqri iyo cariir iyo dhibaato kama bixaysid. Marka waxaa idin leeyahay, meel buu joogtaan walaalahayga, Ilaahay subxaana watacaala aan isku wada xirno, aana mar walba laasimano, Ilaahayna ha ka quusanin. Naxariista Ilaahay qofka inuu ka quusto ma wanaagsana. Laa taqnaduu min raxmatillaah, Ilaahay baa yiri addoommadeyda kuwa dembiga waaweyn galay, Nabi Maxamedow u sheeg, iyo iga quusanin, iyo ka quusan naxariisteyda. Ha i baryaan, waan ka ajiibayaa. Wax alla waxay rabaan ha i weydiistaan. Ilaahayna wuxuu yiri addoonkayga wuxuu iga malaysto ugu leeyahay. Haddaa janno ka malaysto, jannaa ku leedahay. Haddaa naar ka malaystana, sidoo kale. Ilaahay naga badbaadsho. Marka malehena aan wanaajino, Ilaahayna aan barino, mar walbana aan ku noolaana rajo wanaagsan oo inuu Ilaahay noo naxariisto ah, oo inuu Ilaahay subxaana watacaala maaragta uu dembigeena inuu dhaafo ah. Rajada xun iyo quusta ha la iska daayo, ma wanaagsana. Dhib kasta waa laga gudbaa. Wanaag kasta haddaa wanaag badan, in badan wanaag ku jirto adduunka, caqabad ma weynayso, laakiin caqabadaha waa laga gudbaa. Fa inna maca alcusri yusra ayaa la yiri. Culays daa aragto, fudeedaa ka dambeeya. Haddaa rajo beesho, ka waran dhibir kugu dhaco? Yaa ma wanaagsan inaad rajo beesho, inaa Ilaahay ka rajo beesho, inaad quusato, inaa istira adduunka wax kuma lihi, adduunka liiguma talagelin inaad istiraahdo waa qalad. Ilaahayna lagama quusto. Adduunyadana wixii kugu dhaca waa laga gudbaa, laakiin waxa aan laga gudbin oo aan laga kabsan waa ciqaabta aakhiro. Ilaahay ciqaabta aakhiro hanaga badbaadsho. Jannat firdaws dhacla Ilaahay ha nagu arsaaqo. Ilaahayna maanta aan dhimanayno teena ee adduunka ka dhammaato, towxiidka afka ha noogu dilo. Annagoo meeshaan aadayno ku faraxsan oo Ilaahay la kulankiis ku faraxsan, Allahana dilo. Adduun ninka daba ordaya, ninkii isku cuqdadee, ninkii bursada, malakumooda ka dambeeya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan gefkeena iyo geeridan Ilaahay kulmin, shartiyo shaydaanka adduunka naga badbaadsho, shirki iyo balaayo inaan maaragta Ilaahay aan ka magan galno. Waayahan waxaa batay inuu qofku yiraahdo shilimaad haddaan helo waan gaaloobi lahaa, oo islaamnimadaba ee la tahay wax aan macno lahayn oo lacag yar la dhaafsan karo. Lacagtu waa dhammaanaysaa, caafimaadku waa u dhammaanayaa, adduunku waa dhammaanhoo malakumooda maaragta u dambeeya. Ha la ogaado qof walbaa wuxuu shaqaysto inuu leeyahay. Waxaa idin leeyahay habeenimo wanaagsan. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo oo caafimaad taama ha siiyo. Inta caafimaad qabta Allah ha u siyaadsho. Inta ilmo haysata oo anigu aan kamid, Ilaahay ilmaha naga sharta shaydaanka nooga xijaabo. Kuwo toosan oo aan jannada maaragta wada aadna Allah nooga dhigo. Dhibka bii'ada iyo rafaadkeeda Allah nooga badbaadsho. Inta ilmo haysana Ilaahay awlaad wanaagsan ha ku arsaaqo. Intii ka xanuunsan Allah ha u caafiyo. Intan maaragtay ay muqaadaraad iyo dhibaato ka shaydaanka ka duufsadana Allah ha usoo hanuunshaan. Leh marka waxaa habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Tala qofkii maaragtay qaadanayo waa taasaa. Waxaa wixii adiga ku quseeyo oo wanaaga kala bax, wixii aan ku quseeyin adiga aad rabin ka gudub. Ilaahay ka quusanaan kule mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.